اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم غني عذابك ومتع عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تحول عنا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Waayahay, sawirkaan iga dambeeya arkaysiin. Caawa horta kiisasku waa badan yihiin. Kiisasku caawa too much. Kiisaska caawa waxaa ka mid a guddigii codki waxaa dhegeysan doontaan Leyla Aadan Xasan cod ay ii soo duubtay ayaan idiin shidayaa ood dhegeysan doontaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, guddigii Leyla ka socda waa imaanayaan oo brograamkii halkoodii kasii ambaqaadayaan oo waa idin warrami doonaan. Waa qodobka kale ee aan kugu daraya xisaabta. Qodob kale waxa weeye, caawa halkan waxaa imaanaya, maanta waxaa hadlay ilmaha oo gabdhaha la kufsaday aabbahood baa hadlay. Saanuu ahaa jiray, hadda nin gar dheeroo noqday, waa isbedelay. Sawirkiisu saanu ahaa marka hore, hadda maanta sawirka arkay nin isbedelo noqday. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay qofkii looyarka ahaa, looyaradii oo gabadha iyo hooyadeed iyo u doodeysay oo maxkamad u doodeysay, telefoon ma qabanayso, kiiska waa laga saaray. Looyarada dhammeyd ee kiiska handalgelinaysay meesha waa laga saaray. Ninkan oo islaanta isku xumaayeen oy malaha xumaan ku kala tegeenna wuu soo hadlay. Waaya, waxaa idin hayaa marka codod baa idin hayaa caawa, codod baa idin hayaa. Labada kiiskee ku hormarnaa? Labada kiiskee ku hormarnaa? Walaalkeed waxaan ku hormaraynaa hala soo qabtay nin wax bartay.
Asalaamu calaykum, salaam ila dheere.
Maya, igama weli igama ogolaan, laakiin waa u diray ID cardkaaga, weli isma maqal. Waa kaa qaaday. Labada kiis kee ku hormarnaa?
Hadda aduu soo dhacay, haddaa soo dhacay. Labada kiis maxaa weeye?
Dhegeyso meeshan.
Sida toos.
Samaacaddan ku xidhaa mise caadi caadi?
May, telefonka samcadiisu waa dheertaa, waa caadi.
Warqadda saxda waa tiraa labadooda.
Asalaamu calaykum walaashay macaani, adaa ku salaamaya Qadro. Aniga waayo Firduus Cumar Ismaan. Nambarkaagana mar hore iga baxayba maheenin, hadda soo qaatay. Marka walaalay macaanay, wax dhibka kusoo gaaray annaga na soo gaaray, amar ilaahayna ahayd, waana ka xumahay. Waxaa hadda kuu soo wacan, cod kugu soo duubay, kusoo wacay, taleefonkaaga idhici waayey. Cod waxaa kugu soo duubayaa Cabdiraxmaanaa soo duubay video, ma fahmaysaa? Wixii kusoo gaaray maanta qofka keliya maqraati kuu noqon karo aniga waa. Wixii kusoo gaaray waa ka xumahay, wixii abal lagugu sameeyey waa ka xumahay, waana ogahay. Maantana diyaar waxaa u ahay maqraati buuxdana kuu noqdo, adoo qofna meel ka raadineynin. Haddaa live fariisanaysid, Daahir Calasow aa qolkiis tegaysid, anaa diyaar kuuga ah, anaa maqraati kuu noqonayo. Maalinka ku guursaday ilaa maalinka ilmaha soo qaadanaysay ilaa ilmahaaga dhibaatadii loo geystay, kulli maqraati buux maanta anaa kuu noqonayo, ma fahantay? Diyaarna ayaka dhan waxay u yihiin, inta qofa qaxootiga joogta diyaar waxay u yihiin in ilmahaasay ku qaadan lahaayeen ay sameeyaan. Shalayba ayagoo ilmahaas dayacay, markaa soo qaadatayna kugu biili waayey, ayay maanta diyaar u yihiin. Maanta xaasidnimay diyaar u yihiin. Maanta waxaa diyaar u ahay anigan inaan garab buuxa kuu noqdo. Anytime isoo wac teleefonkayga, maar alla markaa rabtid inaa maqaati kuu noqdo, isoo wac, ana diyaara ku ahay. Walaasha macaaney, adile kaa warsugayaa wax inta been uu sheegaa dhan.
Horta kiisa kan waa xasaasi, kan waa xasaasi, kan waa xasaasi weye, toos ah. Kan kalena.
Sug.
Saasoo ku salaam, saaxiib.
Ha, qadray maxkamadda iskeen, qadray maxkamadda iskeen, soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso. Kiis badan ay dul yaalli, aan go'aan ka qaatay.
War maanta ayaa dhegeysa, mataqaanaa? Maanta waxaa dhegeysanayay gabadhii habeenkii ilmaha oo macalinka ka kubsaday Oo aan kiiskeeda xagga ku qaadaynay, waxba soo hadlayaba ninkii ilmaha dhalay.
Waa kan, kan waa sawirkan waay.
Makana? No, ninku isagaaba miskiin ah, isagaaba xanuun ka muuqdaaba niyo, miskiin wey, waa nin aan ka naxayba niyo.
Aan ku tusiyo. Walaashiis waa hadda wax codkaa dhegeysanayso hadlayso. Waa daalim.
Walaashiisa daalim weye.
Nin gabadhiis la kufsaday oo saa u hadlaa maxay tahay? Ninka munafsi geliyo.
Kulaha ilmaha ii soo celi, oo ilmaha markii hore xaggee uu kaga maqnaa? Niyo Soomaalida waa ka yaabaysaa, dadku waaba jiran yihiinba. Waxa maqli jiray waalida dhaqanta.
Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Ana xaq lahay gaalacayso iyo ciidan sawaaq inuu aadan ahayn, ana xaq u lahay inay isoo wacdo. Gabdhihii saasaa ku dhacday. Gartaas aan gar anay taalaheed ilan dhihi gabdhaha anaa dhalay, dhigood anaa iskale. Marka waxay igu sameys, waxay dheheen geedi waa been wiilkeed meel nin waxaa dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta anigu waa qabsan karaa, wax nin ubaahna male. Aniga buufis ku raadinay, lacagna kuma raadinay, buufis kuma raadinay, lacagna kuma raadinay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya indhihiina xaro cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeysa, 3 sano waxay leedahay heesti, 3 sano dugsi lagu soo reebay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi hadda ma waay karto, mas'uulka ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku heysanayo, wax walba had xorta la soo wareejiyo biila cid ani.
Okay.
20 sano ka hor ninkan oo lagu magacaabo Greg Goma waxa uu
Waa maqlaysid.
Gabadha markii hore ciyaalka ay haysan jirtay, leeyadaa korin jirtay, magaalada uga qaraaban jirtay, meelaha u fadhiisan jirtay, isagoo xagee bu jiray? Xagee buu ku maqnaan jiray isagu? Xagee buu ku maqnaan jiray waagi hore? Ma haddaa la soo helay?
Isaga.
Ha, xagee buu ku maqnaan jiray?
Muqaylu iska ahay, haddana waxaa la yidhi xogaa qaab daayay. Uu soo labistay, gar wareer deestay.
Haye.
Marka walaashiisaa nooga warramaysa, walaashiisaa Kenya oo la isaga.
Haa, may gabadha la kaalay, kiisa kan waa xasaasi weeye. Shaashadana garaaca. Iyo waxaa la yaabaysaa aabbayaasha Soomaalida qaarkood, kulli ma wada ah, laakiin qaarkood waaba qayro mas'uul weeye. Ciyaalka hooyadii baa korinaysa, hooyadii baa u qaraabanaysa, macnaha waxa weeye yaanyada iyo baradho suuqa ugu gadaysa, korinaysa. Maalintii wax un ku dhacaan buu arkaya, markaasuu leeyahay ciyaalkayga carabkuuba calashanaya, ciyaalkayga lama soo sheegin, ciyaalkayga lama samayn. Xaggee buu ku maqnaa?
Agshayo. Haye, keen gabadhi, keen gabadhi, keen.
Dawa dawa dawa. Agshay ku salamaysaa.
Daahira, waa ku salaamay adiga asxaabtaada dhammaan.
Seeta.
Waa dhow abowe.
Nataasho qurux soo dhawow, walaashay soo dhawow, kuwii soo dhawaada dhammaantiin, programka noo bilaabanaya.
Daahirow, ninka ilmaha dhalaan dhegaysanaaye.
Haa, ani hadda dhegeystay.
Haa, saakaan dhegaystay aroortii. Marka horta ninka ilmaha dhalay waa khayr mas-uul, nin aabanimo u qalmana ma ahan. Haddana uma eka nin ilmihiisa waxa ku dhacay ka naxsana. Wuxuu u egyahay nin attention raadinayo oo ma artaye buufis iyo asagiyaaba wuxuu hadduu aabbo yahay, aabbo wanaagsan yahay, waxa uu raadini lahaa xal buu raadini lahaa. Gabadha ilmaha u dhashay oo dhibaatada gaartay ayuu ma artaye horta uu la wareysani lahaa, hoos ahaan buu wax u xalin lahaa. Laakiinse hadeertan wuxuu u egyahay nin oo asaga miidiyaha usoo socdo oo meeshan u malaynaya in wax laga helo, lacag laga helo iyo buufis laga helo, sidaan hadalkiisa ka dhadhaminaynay. Marka nasiib daraan leenahay, aabayaalka qaar uma qalmaan aabbo ma aragtaa. Ragga qaarna markay dhibaatada dhacdo unbaa la arkaa, inta kale way dhuuntaan ayagoo ku xumeen xaasaskoodii hore ku xumeen.
Waa sax.
Walaashii waan sugaynaa, laakiin meesha aabbo wanaagsan kumaana arkin. Daahir Calasow waa u dhaama. Daahir uu hadda afka la soo galay ee Daahir baa u dhaama oo kayska gabadhaas iyo dhibaatadeeda banaanka keenay.
Horta gabadha walaashiisa la keena caaw, markaasaa warka la kala ogaana.
100%.
Asaga xataa telefonkiisa loo raadiyo waan rabaa inaan helo.
Aabba jilicsan aabala-aanaa dhanta wallaahi, hooyadan la yaabanay.
Teleefonkiisa daahirba way fiicnaan kartaa isaga.
Maya, waa lasoo heli, waa lasoo heli, isaga soo isma keenin, waa la heli hadda.
Ha. Cabdiqaadir Cagaashuhu maanta hore maxay soo wicis markaan live galma soo wicitaan soo bilaabay. Haye Agshay, haddaysan diyaar ahayn soo sheeg saan tiimka kale ugu hormariyo. Huur waxaa bilowda, kulayl waxaa bilowda qalbada ku jebinaya.
Waqtigu waaba cararayaaye, samarkiiba wuu dhamaaday, August baa lagu jira hadda. Inaa lillahi waraa waqtigu, wallahi billahi taala wuu cararayaa, da'duna waa soconaysaa wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Daahir, wax yar isu gabadha yaa. Gabadha walaalkeed codkiis ma shid.
Haddaan shidaa.
Ah.
Daahira way ugu mudaaharaadeen, maxaa ku dhacay?
Yaa kugu mudaahara?
Kommentiyadii Faadumo shuhur baa lileeyahay.
Fatima, salaama.
Waxaas ay qaadayaan hortooda. Waxaas waa hal qof, waa hal qof waa kale.
Assalaamu calaykum, wayna salaam dhammaantiin shalabaab. Ah, soo gal boqorkii, soo gal.
Yaa waay ninkaas?
Boqor Gure.
Ikan miyaa?
War ah, walaalka kaa yaraa wey Daahir. Waa maxay odaga dhammaadoo gadaal kuu saaran? Mid iga fool xumaa wadataa maanta.
Odagaan waxaa weye odaga ilmaha dhala wey, gabdhaha la kufsaday.
Mid iga fool xun.
Daahiro ka leexbal, hal mar kaamirada ka leexbal.
Waa ku salaamay, soo soo daraama.
Inaa lillahi, lacag ma rabo kulaha, lacag ma rabo kulaha. Intuu ku ogaa ilmaha.
Waa lacag raadis, waa lacag raadis.
Bas Codka aanshida gabadha walaalkeed.
Horta sug, shaashada hala garaacay, codku ma isku shiday adiga, shaashadii waaba taagan be.
Codka hashidin ka leexa, hal asaga dhulka laga taagay odayga marmaruubsan.
Shaashada garaaca.
Wallahi kiiska meel xun uu maraa Daahiro, meel xun uu maraa, ka qabad weyn u baahan Soomaali inay u kacday u baahan tahay wallahi.
Kuleelka maxaa kuu keenaya mataqaanaa? Sugno odaga
Kiiskan hadduu adag yahay.
Haddee Gurceelow sug.
Ahaa
Kuleelka waxaa kuu keenaya mataqaanaa haddee
Waxaa aamusay mala mudaharaad
Odaga shaaha
mala aamusay. Mudaharaad waa mudaharaad.
Soy soy, qolkaada habrihii oo qasqaska markaa kasoo tagta annagaa nacaburinaya kurtumadii.
Ha, maanta waa dhaqas laftiga. Ha, Daahirow, waxaa kuleel kuu keenaya mataqaanaa? Shaatigan leeloon waay. Hadda ka hor iidii Soomaaliya gabdhaha loo toli jiray mogti.
Leeloon miya shaatiga?
Haa, waxaa ku gubaya.
Boqorka ka fogaad kurtumadii, boqorka ka fogaad.
Gal odaga waa gubtay. Ha, maxkamadda see lagu wadaa odaga haddaan la qaboojin?
3 milyan halagii kadib kiiska Daahiro noo bilow. Gabadha qadkii
Maanta guluusadii xataa waa xirtay, ka war maanta waa ila shaqeeyay. Bal guluuskan kale xabadaas yar ku dar, Daahiro, ku dar. Ha, bismillaahi raxmaan.
Bismillaahi raxmaan. Waa maxay odaga xabadka jareerka
Garoob waxaa la garoob kariya caadi.
Qosol bay wada baahan yihiin, goorma ugu dambaysa qosol ay qoslaan?
Guluus furaa weligeed ma dhacne.
Ilaan maxkamadanba waxayba leeyihiinba jiista iyo sabixinba waa noocaas bay qosolkaas iska wada rabaa. Fiir, safaraduna waa qoslaysa.
Dosay Maxaa dhaca codkaaga? Maxaa ku dhaca codkaaga? Baaba waay.
Walaahi baaba ma ahane, waa dhagaha iigu jiray, jin loo baahan yahay waaye. Bluetooth waaye.
May dhagaha ka saartid.
Dee dhagaha haddaa iska saar.
Baan u codmacaanaya mogti.
Aku dhagahada Chinese.
Hadda intaan codka tahay qof caadi
Haddeer roonta dhagaha Chinese lagu dishay.
Haddee ummaddaa i jeclaanaysa dee saan haddaan u hadla, Daahiro, maxaa kaa qaldan adiga?
Codkaaga hadda nadiif yahay, marka hore maxaa u ekayd mataqaanaa?
Habar tukatay.
Sha laba uu.
Hadda waa xishoonaya saane, bluetoothta geesiyan ku ahay. Fiiri, codkayga saxda waay saane, dhegteyda ma ii deysa, Daahiro, duca qabe.
May marka hore
Daahiro, fiiri, Daahir, may hadal focuska aan saarna qolka in la sheergareeyo wankii hala gaarsiiyo sheer.
Sheergareeye.
Isaga shaashada hala qaraaco.
la Garaacayaan qolka mashquulinayna.
Waxaa kaloo imaanayso ninka dhalinyarada gadaashaada saaran walaashiisa imaanaysa ayadana.
Hadda aaway walaashaa soo qabto.
Horta shooladina weji kala yeelata, ogtahay maano?
Wallaahi waxaa taa idin shida coda idin shida hadda ee looyarka xitaa waa laalushay, meesha laga saaray ninka, waa la sii deestay, beenay sheegayaan kuwa maxkamadda. Hawsha adigu waa adkaatay.
Horta Daahiro, su-aala la i weydiiyey.
Ilmihiina 18 jira laga dhiga, ogow.
Gurceel video uu soo diray.
AI la sameeyo waa taas, wax dhiba ma Diiwaanka qaxootiga ku jirtaa, no, diiwaanka qaxootiga ma saari karaan.
Horada AI.
Daahir Cali Sow.
Naag nin kalaa soo fadhiista, oday ah oo oday ciral gar kale oo leh, naagta ilmaha way igala goosataba, ilmahaygana qof kale kama hadli karo.
Maya, waa uu sheegay, kaas wuu ogyahay odaga hadda ka hor yimid.
Maya,
Odagii waxa waaye no ilmaha wato waaye no Daahir oo kuusoo diray, wuu jooga asagana.
Arrintaa in ninka la fasaxay ma laisku raacay mise waa
Wuu joogaa odaga asaga, xataa maxkamaduu rabaaye. Laba kiisan kuusoo diray, odagaasi kiis kale Daahir maa noo qabatid.
Odayga waa shiiday.
Waa kan, wuu fadhiyaa, nambarkiisa waa kuusoo diray, wacno.
Odayga ilmaha dhalaya.
Daahir, odaga ilmaha dhale wuxuu kuleeyahay anaaba lacag haysaba, biil iyo adduunya lacag qofaan ka rabna, nin dhaqana ah uu kuleeyahay naagtaan ilmaha ilaa igala goosatuu taagan yahay.
Waa beentiis, waa beentiis, lacag wuu rabaaye.
War mu'aalinta
Beentii, waa beentii.
Odaga ilmaha dhala ma cabsanaa marka cabsanaa ma dhaha odagay. Soo sooye. Soo sooye.
Odagaas maahan, odag kalea ka hadlooya, Daahir Dahabow.
Aawhe aaw telefonkiisa.
Xilligii mushaarka maa la gaaro dahabkan too muchka maanta muxuu ahaa? Ma maanta jeeg
War mushaarkii laba beri ka horaa qaatay, 2 days ka horaa qaatay.
War maanta lacagta xilligeedii waa Daahir dahab.
War 2 beri ka horaan qaatay, xagaa qaldaraaday.
Soo sooye aawhe, soo sooye aaw.
Ma odagaana sheegaysa? Aday odag kalaan ka hadlooya, de odagaan kama hadlooyi.
Maya, odagaasaa rabaa, ani odagaasaa rabaa telefonkiisa.
Odagaana?
Haa.
Odagaan ma raadiyaa? Waraa cidda haysay ee furaha 4571631 nambarka maxkamadda ha iigu soo dirto. Daahirow, Gurceel video ii soo diray, moogtahay? Wuxuu igu dhahay, abbaay, leeshin ma leedahay kulaha, is ilaaliyaa lagu qabanin, haddii kale saan oo kale kugu dhacayso. Marka Daahir, adi su-aala ku weydiiye, leeshin ma leedahay? Baabuur ma wadataa?
Maya, in lagu dhiga ka baqa.
No, shalow, no, shalow wuu tabe maalinta gaari kaamirada dhan ku xirantaa, ma arag gaari faranta iyo baag iyo geesaha dhan uga xiran yahay.
Maxaa iigu soo dirtay laakiin videoga ani maxaa iigu soo dirtay marka?
Maya, garyaqaan
Nambarka nambarka quraxsan qoraysa ma runa kula yaabsa been ay ku leedahay waa odagii.
Odaga hadalkeena kuma socda yaray, muudgal kurtumadii muudgal sheeko kaloo wata.
Hadda gabadhi aawa, gabadha jin kiis kala hormarinaynaa.
May qadkaa ka xun, kiiska sii hormar Daahiro, ama codka noo sii shid, qadkaa ka xun.
Soo diro, soo qabano qofkaas, soo qaba Daahirow, no qofkaas ay ku horgeli no.
Maya, kiis kala yaalaba.
Hay geliya kiis kale, gabadhan hoose fadhidaaye, lacag la kala dhacay waaye, kiis lacag waa kaas.
Dhegeysta gabadha walaasheed, sug horta, sug gabadha soo saaro.
Shaashadan oo 100 200 gaarin maxay tahay? War asxaabta qolka noo sheergareeyo, shaashada garaaca.
War balaayo marka ugu badhaa iska dhaaf abaa falan Gurcelo balaayo may maanta tuu karnaa. Annagoo rag odayaalaba maanta dhihi karnaa wax noo sheergareeya, wax noo sheergareeya.
May, shaashadda way wadaan walaa, laakiin 200 kusii tuuraya, shaashadda way socotaa.
Dhegeyso, dhegeyso, codka waa kaa, dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Walaal, ii waransay tahay caafimaadkaaga? Niyo arrin ayaa soo kordhay. Ani waxaan ahay gabadha hadda kiiskeeda yaalo oo Khatra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaalo wiilkii ka weynaayay Maxamed Cali. Aadaa lii fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha wareysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda waa isdawmaraya. Idina idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo ur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartiin, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxbaa hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way daleecaynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay, xalay nin live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshan waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4.
Mid looyarad oo naagaan haysanay already, looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno, taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah aa townka joogaa na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, mi ahaa? Anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen. Waa fahmaysi soo ma? Begadiga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garatee soo ma? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani aa u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiin waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayana ninka banaankoo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday aana soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taarikh 4 waay, waa ogtihi soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey, ninkii boona lagu sii dayalshay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontia lagu daayey beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada. Intaasay noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii ilaahayna meesha way taalaa. Meeshaan wax been la dhahayo ma jirto. Si serious ah u hadlaynaa anaga, Allaan ka cabsanaynaa. Bini'aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keenay oo berina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadyahay soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal. Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradiina waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskiina loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahantay soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kaamirada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flash ku jirtaa. Waxa fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Aniga wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Aniga asi already saddex mar oo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhii ay soo wacday: "Walaalo, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo qur-aanka ilmaha way dhameeyeen. Waa fahan soo maa? Marka gabadhana waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalo, fasax gabadha, fasax. Soo markays waa la iga awood batay. Sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal habeen kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti soomaan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayna, aan qeylinay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradeena waa la gatay. Dadka way isku hiiliyeen ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan soomaan? Midda kale waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka no looga qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro. South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma Soomaali. Asalaamu calaykum.
Okay.
Marxalad adag taagan yahay wallah.
May, aniga hadalka waxa ka Fahmay ishu agshayow, hadalkan waxa ka fahmay wuxuu dhahay gabadha familkii ay kasoo jeeday oo qabiil ahaan ay kasoo jeeday inay gabadha garab istaagaan ma rabaan buu yidhi, soo maha?
Ma la heli karaa lawyer? Waa loo gudiyey, yani waa la cabsi geliyey.
Macnaha Ha, waa la cabsi geliyey. Marka isagana reabtigii, gabadha reabtigeed waa sheekhaal miya? Marka sheekhaalkii baa garab taagan.
Reer abtigaa u taagan marka Reer abtigaa la nuuxilaya.
Ah, okay. No, laakiin Kenya ma joogaan miya dad cadaaladda jecel oo Ilaahay dartii wax gabadha miskiinta?
Wallahi marxalad adag.
Wax yar aan rabo inaan ka dhaha nin wax barto boowe kayskan.
Sida
Kayskan waxa uu ka dhacay Kenya. Kenya runtii we know way musuq maasuq badan tahay oo lacagaa shaqayso, laakiinse markay imaato, ma aragtaaye, Tuuganimada iyo arinka noocan oo kaleeto, kufsigan iyo dhibaatadan oo kaleeto, Kenya aad iyo aad ayaa ma aragtayay dowladda ay xooga u saari. Trust me, wax kasta ay bixiyaan kayskan haddii mar maxkamadda ay imaatay waxba kama qabanayaan. Si kasta ay iskugu dayaan, hasha kale ay ku joojini karaan waa inay faamilka ayaga hoosta laga soo galo oo lacag la siiyo, ayaga la kala dilo keliya. Laakiinse dowladda Kenya, ani meesha kusoo koray waa Kenya, I know sida u shaqeyso. Haddii reerkan ayaga ay noqdaan reer maaragtayay gacmaha is haysto oo kayskan ay xoojiyaan, dowladda Kenya waxyaaladan aad iyo aaday u necab yihiin. Xagga kufsiga waxaa oga sahlan, xagga maaragtay isdilka oga sahlan. Qofka hadduu qof dilay Kenya wixii waaye caadi, waxaa laga yaabaa in lasoo saaro.
Faadimo, su-aal kaa weydiinaya maadaama aad reer Kenya tahay. Gabadha reerka ay sheegatay Bagadi ma degaan Kenya? Baawarse ma ku leeyihiin? Ile Soomaali baan iska nahay oo hoos baa la isku fiiriya Soomaalida.
Abowe, waxaan power aad leedihiin iniga hadda qabiil aa u fiirinaysaan lama fiiriyo. Markay tacadiyada noocan oo kale ay dhacaan, qofka haddii Kenyan uu yahay, hooyadan waa hooyo maaragtay wadankii ku nool, ilmahaasna waa ilmo Kenyan ku dhashay.
Faadimo, hadda adaaba qiraya hadda abay suma aada qirayn Kenya inay tahay meel musuqmaasuq ah.
Maya, musuq maasuq wuu jira ayaan ku dhahay, laakiinse waa inay ayaga kayskooda ay xoojiyaan, ay support helaan reerka.
Haba xoojiyaan Reerku meesha ma degan yihiin? Degaan ma ku yihiin Kenya? NFD ma degan yihiin? Taa su-aashaas ku weydiiya anigu.
Maya, ma degnaa, way ku yaryihiin.
Maxaa marka haddeena deganaan marka ma saddex qof haddeena deganeen ma saddex qof iyo laba qof baa?
Meesha NFD ma ahan waxa ay ka dhacday aboowe, ma aha, Nairobi ay ka dhacday. Nairobi Soomaali way u siman tahay.
Nairobi ma Okay, Nairobi ma degan yihiin? Kenya ma degan yihiin?
Yes, Nairobi qabiil kasta oo Soomaaliyeed aad degan, jilac iyo jareer waa lagu idilyaa aboowe. Runta markaa kuu sheego, NFD haddii maanta Gaarisa ay dhihi lahayd oo North Eastern ay ka dhacda haddii ay dhihi lahayd, yes, laakiinse Nairobi qabiil ma lahan. Runta markii laisku sheego, Nairobi Soomaali idilkeed waa u wada siman tahay oo businessyay ku leeyihiin marka.
Hadde Faaduma, Nairobi business waa lagu yeelan karaaye, dukaanna waa laga furan karaa, laakiin bahashu markay qabiil tagto, inaadeer, Soomaalidu qabaa'il bay isku dulmisaa. Taas macnaha dee yeenaan u wada hadlin sida dad dowlad ah oo meel kasoo
Niyo nin wax barta maqle, nin wax barta maqle.
yaan been laga sheegin.
Nin wax barta maqlaysa. Gabadhaan Afgooye haddii joogto iyo dhinacaas Baydhabo awooday ku yeelanaysaa, laakiin Nairobi ba'ya taa kama aha. Anagoo habar gidir
Ma ahan meeshan Soomaali ma ahan runtii.
Anagoo Nairobi joogno habar gidira hawiyaha gacnaha ku gambanaa. Meeshaan ogaadeena ku kaadshee Garre iyo Murale iyo Dagoodi ay furaan.
No, fiiri, Gurceel, Gurceel, hal mar
Meeshaan waxba kama aha niyo gabadhaan niyo miskiinta.
Aan kala qaadano. Fiiri, Gurceelow.
Shiiqaala meeshaan waxba kama aha.
Isu waa Gurceelow, waxaa la yidhi haddii run aan laga hadlin, waxaan wixii la sheegaa waa been. Soomaali baynu nahay, qabaa'il baynu isku dulminay. Soomaaliya waxay ka dhismi laadahay waa qabaa'il. Diinta Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka waxa ina kala weyn qabiilka. Okay, Kenya aan joogno. Kenya inta badan waxaa la yidhaahdaa Ugaadeen iyo qabiilo kale baa power kule baa la yidhi. Bagadi power kuma laha, waa la dulminayaa, waana xaq weeye. Kiiskaana wuxuu kusoo dhammaanayaa in la yidhaahdo
Meeshan horta kayska ku dhacay aboowe, nin wax barto haddana kugu soo celinay.
Faadimo, aan dhameeyo, Faadimo, Aan dhameeyo.
Kayskan kama uusan dhicin xara Ogaadeen, kama uusan dhicin waxba Ogaadeen ha kusoo lalaabin.
Kenya, Nairobi soo Ogaadeen
Nairobi ay ka dhacday kayskan.
Laandheerayaasha Ugaadeen Kenya tiimkaasi isuma joogaan walaal, ma waranaysa Faadimo? Ilaahay khayr ku siiyo.
Waxaa fadhi ku dirir waa naga dhaafa fadhi ku dirir.
Waxaas fadhi ku dirir iyo sheekaa haysaan, sheekadan Ogaadeen iyo uma taalo.
Okay,
Waayahay, tiimka Leylaha soo qabsadaano waa u soo laabaynaa haddii sida xilligaan diyaar ahayn waa u soo laabaynaa marka tiim Leyla kor ha yimaadaan. Okay.
Kiiskan Daahir Cali waa dhaqaajada asagiyaa ruuxiisa loo soo hanjabay oo layidhi murtadaa taa haddaan ku qabanno waa ku xiraynaa. Maxaa u malaynaya nin qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Nairobi dhex taagan? Daahir Cali soo baa laleeyahay haddaad Nairobi timaadid waa ku xiraynaa maalinta.
Haye.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay.
Calaykum salaam, diyaar ah aw ayaan.
Ayaan hadda soo qaban, ayaan ubax soo dirso iyo gabar kaloo waxaa soo koraysa ayadana Amaal Naciimo Geedina soo qabo intaas.
Qabtaa abba ayaa kusoo qabtaa Fosiya, Fosiya.
Abti, waxaa iisoo qabataa Ayaan.
Ayaan soo dirso ubax.
Iyo Amal.
Amal ubax soo dirso abba, Amal waa arkaya.
Sidoo kale Naciimo Geedina soo qabo intaas.
Okay. Amal, Amal ubax soo
Adigaa hayse, adaa hayse, adaa hayse.
Amal H anaa hay waa raadinaa gestigiya buuxa Daahiro.
Amal private bay ku jirtaa, Amal private bay ku jirtaa, private ka baxda.
Gestiga. Amaan private ka soo bax.
Gabadha kale sheeg, Naciimo miyaa?
Haa, Naciimi ayaan ubax soo dirso.
Naciima gabadhan way soo maha.